Ma og tahay in xilliga aad hurudo ama aad ku mashquulsan tahay nolol maalmeedkaaga, in qorshe weyn oo lagu kala goynayo qarannimada Soomaaliyeed uu hadda marayo meel gabagabo ah? Ma og tahay in aqoonsigii ay Israa'iil dhowaan u aqoonsatay maamulka Somaliland uusan ahayn mid iska yimid, balse uu yahay bilowga duufaan weyn oo ku soo fool leh Badda Cas iyo loolanka quwadaha adduunka? Haddii aad u malaynayso in tani ay tahay xaalad gobol oo keliya, dib u fikir. Waxaan maanta falanqayn doonaa xogta hoose ee ku saabsan xiriirka qarsoodiga ah ee dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Narendra Modi, iyo sida Hindiya ay u noqon karto dalka xiga ee mindida ku dhufta midnimada Soomaaliya. Joog ilaa dhammaadka barnaamijkan, sababtoo ah waxaan kashifi doonaa dalalka kale ee safka ku jira iyo sababta ay Kenya iyo Itoobiya ugu dhuumanayaan hooska Israa'iil. Tani waa warbixintii ugu kululayd ee aad maanta maqli doonto. Dhammaadkii bishii hore, dunidu waxay ku waabariisatay war naxdin leh oo ka soo yeeray Bariga Dhexe. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ee si rasmi ah u aqoonsada maamulka Somaliland. Tallaabadan may ahayn mid diblomaasiyadeed oo qura, balse waxay ahayd mid istiraatiiji ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar, ayaa toddobaadkii hore safar aan horay loo arag ku tagay magaalada Hargeysa. Safarkaas wuxuu ahaa mindi ku dhacday wadnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dadka rumaysan midnimada. Maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Jawaabtu waa fududahay, waa marinka Baab al-Mandab. Israa'iil waxay doonaysaa inay yeelato saaxiib ka tirsan Geeska Afrika oo kula tartama awoodda gobolka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haddaba, waxaa soo baxaya xog kale oo ka sii daran. Maalintii Arbacada ahayd, waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhiggiisa dalka Hindiya, Narendra Modi. Inkasta oo warbaahinta rasmiga ah ay sheegeen in laga wada hadlay iskaashiga teknoolajiyadda milatariga iyo la dagaalanka argagixisada, haddana xogta hoose ee laga helayo wargeyska Israel Hayom waxay xaqiijinaysaa in ajandaha ugu weyn uu ahaa Somaliland. Hindiya maanta waa quwad dhaqaale oo weyn, ganacsigeeda u socda Yurubna wuxuu maraa Badda Cas. Weerarada Xuutiyiinta ayaa curyaamiyey maraakiibta Hindiya, waxayna hadda u arkaan xeebaha Somaliland inay yihiin meesha kaliya ee ay kaga badbaadi karaan khatartaas. Israa'iil waxay ku riixaysaa Hindiya inay qaaddo tillaabada geesinimada leh ee ah aqoonsiga Somaliland, si loo helo isbahaysi saddex geesood ah oo koontaroola mid ka mid ah marinada ganacsiga ee ugu muhiimsan adduunka. Sabtidii dhoweyd, wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa soo saartay qoraal ay ku tilmaamayso warar been abuur ah, wararka sheegaya inay wadahadal rasmi ah la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Waaxda xaqiiqo raadinta ee Hindiya ayaa barta X ku tiri, digniin. Qoraallada lagu baahiyey baraha bulshada waa been. Balse su'aashu waxay tahay, ma run baa mise waa xeelad diblomaasiyadeed? Falanqeeyayaasha xirfadda dheer leh waxay aaminsan yihiin in Hindiya ay hadda ku jirto weji ay ku tijaabinayso falcelinta caalamka. Haddii ay si toos ah u qirato, waxay weynaysaa xiriirka Carabta iyo Soomaaliya, balse haddii ay si qarsoodi ah u sii waddo, waxay helaysaa danaha ay ka leedahay xeebaha Somaliland. Ma iloobi karno in Israa'iil iyo Hindiya ay yihiin saaxiibbo aad isugu dhow, hadalkii Netanyahuna uusan ahaan jirin mid aan micno lahayn. Halkan ka eeg khatarta dhabta ah, Israa'iil kaliya ma waddo Hindiya. Warbixinnada naga soo gaaraya ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Israa'iil ay hadda wada hadal kula jirto dalalka Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya oo horay heshiis is-afgarad ula gashay Somaliland ayaa hadda u muuqata inay heshay garab weyn oo caalami ah. Maxay tani uga dhigan tahay Soomaaliya? Waxay uga dhigan tahay in la dhisayo isbahaysi goboleed oo ay hormuud ka tahay Israa'iil, ujeeddadiisuna tahay in Soomaaliya laga dhigo dal aan lahayn wax saamayn ah oo ku saabsan biyihiisa iyo dhulkiisa. Kenya iyo Itoobiya waxay rabaan dekado iyo saldhigyo, Israa'iilna waxay rabtaa inay koontaroosho marinka Baab al-Mandab si ay u daciifiso saamaynta Iran iyo xulafadeeda. Haddaba, aaway doorkii dowladda federaalka Soomaaliya? Carada ka dhalatay safarkii Gideon Saar ee Hargeysa waxay ahayd mid xooggan, laakiin miyay ku filan tahay cambaarayn qoraal ah? Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, sidee looga hortagi karaa in dalalka caalamku ay mid mid u aqoonsadaan Somaliland iyada oo aan lagala tashan Muqdisho? Tani ma ahan kaliya arrin u dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho. Tani waa faragelin shisheeye oo heerkeedu sarreeyo. Haddii 6 bilood gudahood ay Hindiya, Kenya iyo malaha dalka kale oo Yurub ah ay aqoonsadaan Somaliland, khariidadii Soomaaliya ee aan ku baranay buugaagta dugsiga waxay noqon doontaa mid taariikh ah oo qura. Gunaanadkii, walaalayaal, waxaan joognaa isgoys taariikhi ah. Tallaabada Israa'iil waa dhimashadii nidaamka caalamiga ah ee lagu ilaalinayay madax bannaanida dalalka curdinka ah. Maanta waa Somaliland, berrito waa halkee?
Ma oggolaan doonaa in xuduudaheenna lagu go'aamiyo xafiisyada Tel Aviv iyo New Delhi? Maxay tahay fikirkaaga? Ma aaminsan tahay in aqoonsiga Israa'iil uu dhabaha u xaarayo in dunida inteeda kale ay ku soo dhiirato aqoonsiga Somaliland? Mise waxaad u aragtaa in tani ay tahay mid dhalanteed ah oo aan sii jiri doonin? Aynu hoos ugu degno nuxurka rasmiga ah. Maxay Israa'iil u dooratay xilligan? Ma ahan wax iska dhacay in aqoonsigani uu ku soo aado xilli ay adduunka ka jiraan dagaallo waaweyn. Israa'iil waxay dareemaysaa in godoominta kaga imaanaysa dalalka Carabta iyo Islaamka ay hadda tahay mid aad u sarraysa. Sidaas darteed, waxay isticmaalaysaa xeeladda loo yaqaano xeeladda dhinacyada. Xeeladdan waxay ku dhisan tahay in Israa'iil ay xulafo ka raadsato dalalka aan Carabta ahayn ee ku hareeraysan dunida Carabta. Somaliland oo ku taal meel istiraatiiji ah, waxay Israa'iil u tahay albaabka dambe ee ay ka geli karto Badda Cas, iyadoo ka soo horjeeda Yemen iyo Iiraan. Tani ma ahan aqoonsi ku salaysan dimuqraadiyad ama xuquuqal insaan, ee waa aqoonsi ku salaysan saldhigyo milatari iyo sirdoon. Haddii Israa'iil ay saldhig ka hesho xeebaha Somaliland, waxay awood u yeelan doontaa inay si toos ah u xakamayso dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee maraya marinka Baab al-Mandab. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay amniga qarannimada Soomaaliya, waxayna dalka u horseedaysaa inuu noqdo fagaare ay ku loolamaan quwadaha shisheeye. Haddaba, aan eegno Hindiya. Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ma ahan nin ku shaqeeya dareen, ee waa nin ku shaqeeya dano dhaqaale. Hindiya waxay rabtaa inay dhisato waddo weyn oo ganacsi oo isku xirta Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Waddadan waxay u baahan tahay ammaan iyo deganaansho dhanka badda ah. Xaqiiqa kale ee meesha taal waxay tahay in Hindiya ay xafiiltan weyn kala dhexayso Shiinaha. Shiinaha wuxuu saldhig weyn ku leeyahay dalka Jabuuti. Si Hindiya ay u dheelitirto awoodda Shiinaha ee Geeska Afrika, waxay u baahan tahay meel ay lugta dhigato. Somaliland waxay u muuqataa fursadda ugu dahabisan ee ay Hindiya ku heli karto dekedo madax bannaan oo aanay cidna la xukumin. Balse gorfayntu waxayna tusaysaa in Hindiya ay ka baqayso falcelinta dalalka kale ee Afrika iyo Midowga Afrika. Sidaas darteed waxay isticmaalaysaa Israa'iil oo ah ciyaaryahanka ugu horreeya si ay dhabaha ugu xaarto, iyaduna ay gadaal ka timaado. Tani waa dabin diblomaasiyadeed oo aad u khatar badan. Halkan waxaa ka dhasha su'aal weyn: halkee ayuu ku dambeeyey mabda'ii Midowga Afrika ee ahaa in xuduudihii gumaystuhu ka tagay aan la taaban? Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah oo ay hoggaaminayaan Israa'iil iyo Hindiya, taasi waxay horseedi doontaa in dalal badan oo Afrikaan ah oo raba inay go'aan ay ku dhiiradaan. Tani waxay keeni kartaa in qaaradda Afrika ay dib ugu noqoto xilligii kala qaybsanaanta. Ma doonayno inaan xaqiraad ku samayno hamiga dadka ku nool Somaliland, balse gorfaynta xirfadaysan waxayna tusaysaa in aqoonsigan uusan u adeegaynin danta dadka deegaanka, balse uu u adeegayo danaha isbahaysiga cusub Israa'iil Hindiya Itoobiya. Isbahaysigan wuxuu rabaa inuu Geeska Afrika ka dhigo goob ay ka taliyaan quwadaha aan asalkoodu ahayn gobolka. Ugu dambayntii, waxaa lagama maarmaan ah inaan farta ku fiiqno daciifnimada hoggaanka Soomaalida ee labada dhinacba. Inaad aqoonsi ka raadsato Israa'iil xilli ay xasuuq ka geysanayso Gasa waa go'aan taariikhdu xusi doonto, dadka Soomaaliyeedna ay aad uga xumaan doonaan. Dhanka kale, dowladda federaalku haddii ay sii waddo habdhaqanka kaliya ee ah cambaarayn, waxay weyn doontaa dalka oo dhan. Waa in la helaa siyaasad cad oo looga hortagayo faragelinta Israa'iil. Soomaaliya waa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka leh miisaanka caalamiga ah ee ka soo horjeeda qorshahan. Haddii kale, mustaqbalka carruurteena wuxuu ku jiri doonaa gacmo shisheeye. Xusuusnow, warbixintan ma ahan mid aan kugu cabsigelinayno, balse waa xaqiiqa jirta oo u baahan inaan indhaha u furno. Maanta warku waa mid kulul, berritose maxaa dhici doona? Ha ilaawin inaad falanqayntan la wadaagto saaxiibadaada si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee ka socda daaha gadaashiisa. Fadlan, aragtidaada noogu qor qaybta hoose ee faallooyinka. Ha ilaawin inaad raacdo subscribe tirsigeenna si aad u hesho falanqaynada xiga ee aan ku kashifi doono cidda xigta ee saxiixi doonta aqoonsiga Somaliland. Tani waa warbixintii falanqaynta, ilaa markaan dib isku soo laaban doono, nabad iyo midnimo.